Big for the first time since 2021, a CIA director has traveled to Moscow.
You think you know Russia? But what if I told you that
John Ratcliffe traveled from Andrews Air Force Base to Latvia and then on to Moscow today. It's been revealed by the Financial Times that President Zelensky
Ukraine, the similar kinds of officials from the U.S. government went to Moscow, laid out their
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee Axios oo ka agdhow Aqalka Cad, wafdi uu hogaaminayo ninka ugu sarreeya CIA da Maraykanka ama hay-adda sirdoonka ee dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay safar ku tageen magaalada caasimada ee Moscow ee wadanka Ruushka. Haddaba diyaaradda siday wafdigan ayaa waxa ay kasii degtay ama ay kusii hakatay wadanka Latvia. Haddaba safarkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah. Safarka wafdidan keliya waxaa lala socodsiiyey wadanka Ukraine oo dabcan Ruushka uu kala dhexeeyo dagaal. Wadamada kale ee Yurub iyo xulufada kale ee Maraykanka iyo warbaahinta caalamkaba waa laga qariyey. Tani marka waxa ay banaanka usoo tuuraysaa safarkan iyo milgaha uu xambaarsan yahay iyo sida oo kale Trump sida uu doonayo in uu u dhinac maro, guud ahaanna uu uga dhex diso wadamada Yurub iyo xulufadii Maraykanka, asaga oo doonaya in uu iyagoon adduunka waxba ka goyn uu xilka ka tago. Haddaba warbaahintu arintan siyaabo kala duwan bay u faalaynaysaa. Waxaynu dul istaagi doonaa wafdigan iyo ilaa iyo hadeer waxa laga warhayo iyo qodobada ay soo tuurtay Axios ee ay ka dooneen Ruushka iyo waxyaabaha ay kala xaajoon doonaan. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku maqli doonaa Trump ayaa waxa uu sheegay in gacanka Hormus uu furan yahay. Waxa uu sheegay ciidamada Maraykanka ee Marineska ama kuwa baddu in ay soo waceen, islamarkaasna ay u sheegeen guud ahaan in ay ka saareen nidaamyadii Iiraan ay ku xirtay badda hoosteeda ee miinooyinka ahaa. Haddaba Trump ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu sida oo kale ay u sheegeen qaabka badda hoosteeda loo nadiifiyey. Hanjabaad ayuu raaciyey. Hase yeeshee dunida ayaa arrintan mar hore ka faalloonaysa oo waxaa la leeyahay Trump hadalladan afka waa uu ka oran karaa, hase yeeshee runta iyo waaqica yaalla gacanka Hormus tani ma ahan. Barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aad ku maqli doontaan dadka ku nool gobolka North Carolina ayaa waxay cabasho ka muujinayaan ninka halkan idinkaga muuqda oo horay u hanjabay, ugu hanjabay haddii iskuullada la furo in uu geysan toogasho wadareed, macalimiinta iyo ardaydana uu layn doono. Horeyna loo xiray ayaa la sii daayey wakhtigan oo iskuuladii la furayo. Haddaba maxaa sababay in ninkan la sii daayo? Sidoo kale ilaa iyo haddeer farcelinta ka dhalatay sii deyntiisu waa sidee? Waan la wadaagi doonaa. Waa 25-ta bisha Agoosto 2026. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba haddii aynu ku horumarno, ninka madaxda u ah ama ugu sarreeya hay-adda CIA da Maraykanka ayaa safar aan horey loo shaacin, warbaahintana laga qariyey iyo indhaha caalamka, ayaa waxa uu ku tegey magaalada caasimada ee Moscow ee wadanka Ruushka. Halkaas sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee Axios, waxa uu wadahadallo kula qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee Ruushka. Arrintan ayaa waxaa looga xaajoon doonaa sidii loo soo afjari lahaa ama loo soo gabagabayn lahaa, horeyna loogu sii wadi lahaa wada xaajoodka u dhexeeyay Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, dagaalkana loo soo afjari lahaa. Haddaba wafdigan ayaa saacado un markii ay tageen magaalada Moscow kabacdi la shaaciyey in ay halkaa tageen. Markii hore diyaarada military ayaa waxay ku tageen wadanka Latvia. Xitaa wadanka Latvia waxaa laga qariyey in nimankan ay yihiin ama ninkan diyaaradan saaran iyo wafdigan ay yihiin nimankii ugu sarreeyey CIA da Maraykanka. Kaliya waxaa lala socodsiiyey wadanka Ukraine. Ukraine marka waxaa loo sheegay in ay joojiyaan duqeynta iyo duulaanka ay ku hayaan Ruushka iyo sidoo kale magaalada caasimada ee Moscow inta ay kasoo ambabaxayaan wafdiga Maraykanka halkaa ku sugan, ilaa iyo inta hawsha socoto o dhan guud ahaan in aysan wax howlgal ah ama diyaaradaha droneska iyo duqeymaha ay wadaan ay joojiyaan. Haddaba marka kolley wadahadaladii Trump uu horay u dhiraandhirinayay ee u dhexeeyey wadanka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa meeshan laga sii ambaqaadi doonaa. Ilaa iyo hadeer qodobada hor u tabintana intaas unbay ku egyihiin in wadahadaladii lasii ambaqaado, laakiin war jiraab cakaaru imaan, bal waxa ay la soo noqdaan ayaynu ogaan doonaa. Arrinta warbaahintu aadka u hadal haysa waxa ay tahay wadankan Ukraine waxaynu ognahay dhaqaalaha iyo hubka iyo caawimaada waxa siiya waa wadamadan Yurub. Dabcan horey Maraykanka iyo Yurub oo iskugu duuban, xulufana isla ah, ayaa Ukraine garab siinayay. Sidoo kale Ruushka waxaa lagu soo rogay cunaqabatayno dhaqaale ayaa lagu soo rogay. Waxaynu ognahay Trump in uu fasaxay Ruushka shidaalkiisii oo dhan uu fasaxay intii uu socday dagaalkii Maraykanka, isagoo oon kala tashan wadamadan Yurub. Sidoo kale wafdidan Trump waxa uu diray asagoo oon kala tashan Trump. Sidoo kale Ukraine oo Yurub ay caawinaysay uma aysan sheegin wadamadan Yurub ee xulufada la ah, islamarkaasna caawimaada ka caawinaya dhanka dagaalka, oo aynu ognahay weliba Ukraine cidda keliya ee ay maanta haysato hubkooda iyo dhaqaalahoodana ay ku faanayso, Ruushkana ay kula dagaalamayso, in ay yihiin wadamadan waxaan kala yidhaahda Yurub. Ukraine ma aysan u sheegin in wafdiganu ay halkan marayaan. Marka waxaa lagu leeyahay, ma wuxuu isku dirayaa oo Isku dhaca waxa uu dabada ka wadaa wadamada Yurub iyo sidoo kale Ukraine, oo Yurub waxay oran doonaan: "Iska celiya Ukraine haddii aad iskaga filantihiin oo aad naga maarantaan oo wadahadaladiina iyo nidaamyadiina oo dhan aad hoos u dhammaysanaysaan." Sidoo kale waxaa la leeyahay Ukraine Trump ma u hiilin doonaa haddii Ruushku qorshayaalka dabcan isagu uu doonayo, hase yeeshee Ukraine ay kasoo horjeedo la isku fahmi waayo? Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ayaa waxay kusoo aadayaan xaalad xasaasi ah oo Ruushka uu kordhiyey weerarada uu ku hayo Ukraine, sidoo kale Ukraine laftirkeedu ay wado duqaymo dheeraad oo ay ku bartilmaameedsanayso inta badan gobolada wadanka Ruushka. Haddaba haddii aynu halkan kaga gudubno war jiraaba cakaaru imaane, aynu baldul istaagno Trump oo war la yaab leh mar dhow barihiisa bulshada ku faafiyey. Qoraalkan ayaa Trump barihiisa bulshada ku faafiyey, isaga oo Trump sheegaya in ciidamada Maraykanku guud ahaan ay saareen miinooyinkii Iiraan ay ku aastay gacanbiyoodka Hormus, uuna sheegay maraakiibtu hadda wixii ka dambeeya in ay toos u shaqayn doonaan. Trump waxa uu sheegay ciidamada badda ee Maraykanku in ay burburiyeen guud ahaan, waxna qarxiyeen, waxna ay si toosa u saareen gacanbiyoodka Hormusna aysan jirin wax khatar ah ee hadda maraakiibtu ay kala kulmi doonto. Sidaa darteedna waxa uu sheegay in ay maraakiibtu isticmaali karto. Sidoo kale waxa uu sheegay Maraykanku in uusan aqbalayn in dib oo dambe Iiraan ay halkan miinooyin iyo waxyaabo noocaas ugu aasto. Sidoo kale Trump waxa uu qoraalkiisa sii raaciyey haddii lagu arko halkan doobaha Iiraan iyo waxyaabaha ay miinooyinka Iiraan kusoo qaada markay halkan ku aasayso, in ciidamada cirka ee Maraykanku ay bartilmaameedsan doonaan, howlgal militarina laga fulin doono halkaas. Sidoo kale Iiraan waxa ugu baaqay in ay ka waantowdo guud ahaan dhibaataynta ay ku haysa gacanbiyoodka Hormus. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Waxba kama jiraan ayaa laleeyahay. Sababtuna waxay tahay gacanbiyoodka Hormus waa xiran yahay. Waxaynu ognahay Iiraan baa maamusha, iyadaa looga dambeeya. Markiiba iyada fasax ka haysta unbaa si nabad ah ku mari kara. Markab kale oo halkan kasoo gudbi kara guud ahaanba ma jiro. Marka waxaa laleeyahay odaygu waa un mataqaanaa qof dhaan dabangaale ayuu adduunyada u sawiraya, adduunyaduna waxay ujeedaa waaqica halkan yaala. Haddaba waxaynu soo gaarnay barnaamijkeena qodobkii ugu dambeeyey. Ninka halkan idinkaga muuqda ayaa horey loo xiray. Ninkan dembiyadii lagu xiray markaas waxaa ka mid ahaa in uu barihiisa bulshada ku faafiyey hanjabaad uu u jeedinayo iskuullada, ardayda iyo macalimiinta guud ahaan gobolka North Carolina oo dhan, oo dabcan gobolka uu joogo intuu ka safro ama magaalada uu joogo intuu ka safro ayuu magaalo kale tegi karaa. Dabcan halkaas ayuu ka fulin karaa nidaamyadiisa. Waxa uu sheegay in uu toogasho wadareed fulinayo. Waa la qabtay oo waa la xiray. Haddaba saacado ka hor ayaa ninkii la sii daayey, iyadoo oo la sheegay ninkan hadda inaysan jirin wax khatar ah oo aada u weyn oo ka imaan karta. Islamarkaasna sida ay sheegeen booliisku, uu ka waantoobay ama uu sheegay in uu ka tanaasulayo toogashadiisii. Haddaba waalidiinta gobolka North Carolina ayaa waxa ay soo saareen baaqiyo ninkan lagu xirayo, maadaama iskuullada hadda la furay, ayna sheegeen ninkan khatartiisa in ay weli taagan tahay. Si kastaba ha ahaatee, dadyowga Soomaaliyeed waxay kamid yihiin dadyowga degan gobolka North Carolina. Dabcan arrimahan oo kale marka ay yimaadaan, caruurtooda in ay isha ku hayaan lana socdaan waa muhiim. Booliisku sida oo kale waxa ay sheegeen in ay ninkan dhaqdhaqaaqiisa la socon doonaan, islamarkaasna hadda uusan u muuqan qof khatar ku ah bulshada gobolka North Carolina. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii. Waa Anad Soomaaliya oo idinle inta dhow barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.